Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonka bisha Ramadaan badankeena waxa uu inoo noqday shay dabiici ah ama caado ah ama iska caadi ah oo sanad walba soo noqda. Laakiin ma isweydiisay macnaha soom? Soom macnihiisu waa qabasho ama ka joogsasho. Al imsaak marka laga hadlayo luuqadda Carabiga, yacni imsaak oo ah qabasho nafta laga qabanayo shahawaadka. Qabasho waa shaygaynu ugu baahi badannahay haddaynu nahay aadamaha. Qabasho la'aantuna waa masiibooyinka in badan oo inaga mid ah ina haysta. Tusaale ahaan, nafteennu waxay rabtaa inaynu xaaraanta ka qabanno oo aynu ku ilaalino xalaasha. Waxay rabtaa naftu in laga qabto jahliga oo lagu qabto oo lagu ilaaliyo aqoonta iyo inay wax barato. Waa kii gabayaagii Carbeed lahaa: "Man lam yudiiq muru tacliimi saacatan yujarac dullu jahli dowla xayaatihi." Qofka aan dhadhamin qadhaadhka waxbarashada saacado ama saacad, waxa uu qurquriyaa ama uu ka dhargaa jahliga inta noloshiisa ka dhiman oo dhan amba intuu nool yahay oo dhanba. Marka waxbarashadu waxay u baahan tahay adkaysi. Sidoo kale naftu waxay u baahan tahay in laga qabto wahsiga iyo daciifnimada, iyadoo lagu ilaalinayo inay hawl qabato oo ay shaqayso si ay u noqoto mid wax soo saaraysa. Intaas iyo in ka badanba waxaa ina tusinaya macnaha ereyga soom, waxaanay ficil ahaan ugu jirtaa cibaadada soomka.